Maanta waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha Noofembar ama bisha 11aad, taasi oo ku eg maalintii la doortay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. 13-kii Noofembar 2017 ayuu shacabweynaha Somaliland u dareeray doorashada madaxtinimada oo ay ku tartamayeen saddexda musharax madaxweyne, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba Faysal Cali Waraabe. Waxaana doorashadaasi ku guulaystay madaxtinimada Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu Somaliland maanta oo uu xukumayey muddo 5 sano ah ay kaga eeg tahay 13-ka Noofembar 2022. Ayaa waxaa jira sidoo kale muddo kordhin muddo 2 sanno ah oo ay u sameeyeen golaha guurtida Somaliland. Muddo kordhintaasi ayaa ay ka biyo diideen xisbiyada mucaaradka Somaliland ee jira, waa UCID iyo Wadaniye. Waxaa dadweynaha Somaliland iyo shacabkuba ay u dhegtaagayaan maalintani 13-ka Noofembar oo hadda la joogo oo maanta ku eg waxa ay go'aanada ay noqon doonaan. Warar kamay soo kala bixin labada dhinac, balse waxaa laga war sugayaa go'aanada ay soo saari doonaan xisbiyada mucaaradka Somaliland, walow ay jiraan guddiyo iyagu iskood isku xilqaamay oo u kala dab qaadaya madaxweynaha Somaliland, xukuumaddiisa iyo weliba xisbiyada mucaaradka. Shacabku waxay u weerdhar sugayaan oo ay dhegta u taagayaan go'aanada ay soo saari doonaan xisbiyada mucaaradka iyo weliba xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu, iyo sidoo kale guddidaasi iskeed isku xilqaantay ee dhexdhexaadinta ka dhex wada mucaaradka iyo madaxweynaha. Goordhow ayaa la filaya amaba saacadaha soo socda in xisbiyada mucaaradku amaba guddida dhexdhexaadintu ay ka hadasho halkaa ay ku dambaysay go'aanadii iyo weliba shirarkii ugu dambeeyey ee ay lahaayeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waana ta keliya ee maanta shacabka Somaliland ay sugayaan go'aanada ka soo baxa xisbiyada mucaaradka. Wixii warara ee ka soo kordha 13-ka Noofembar iyo go'aanada kala duwan ee labada dhinac ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka waxaad kala socon doontaa Universal TV. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.